Wixii doona ha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay ee bulshada Soomaaliyeed horumarka ay caalamka samaynayso. Dabcan ayaamahan dooda Soomaalidu aad bay u xoogeysatay. Wixii doona ha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Marka qof xun halkaa ma gaari karo saan anigu qabo. Laakiin hadda siyaasadaha iyo marka campaign-adu jiraan, wax walbaa la is yihahdaa. Waddankaasna waa waddan liberaalo, hadda caalam kaleeto wey. Anu waxaan qabaa Soomaalidu arrimaha ayaysan ka caroonin, ha u noqoto dhiiranaan. Laakiin waxyaabaha qaybtood oo nalagu sheegana waxaa la rabaa inaan shaqo guri u qaadano, waxbaa ka jireen, aan waxayse saxno. Khaasatan dalkeenna runtii suuraddiisu ma fiicna. Wuxuu u baahan yahay inaynan waxaana laga sheegayo wixii xun annagu ma qaadanayno, laakiin wax khaldan haddii aan nahay oo nalagu sheego ka gelgelan maynay. Waxaan rabnaa inaan abbaarno oo aan ka gudubno haddii Ilaahay. Marka insha Allah cunsurka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dadaal baa faran, isku duubni baa faran. Buugaagtan waxaan rajaynayaa inay abuuraan doodo aqooneed oo cilmiyeed, oo doodaha baraha bulshada ka socda ay tawjiihiyaan oo weji u yeelaan, oo khilaafaadka siyaasadeed xataa inaan la huursanayn laga wada hadlaan rabaa, oo si furan looga hadlo, si aan cay ku jirin oo ceebi ku jirin in loo wada hadlaa la rabaa. Maxaa yeele waxbaa ku xallismaayo markii xaqiiqada la sheego, xalkaa soo dhowaada. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda socda waa waxyaabo hordhac u ah inay Soomaalida ka gudubto dhibaato badan oo muddo badan ay iska ilowsiinaysa. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan iin rajaynayaa. Book fairkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.